Waxaan joognaa magaalada Nairobi oo dabcan aan ka furaynay shir ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ee arrimaha bulshada ka shaqeeya ay isugu yimaadeen, wasaaradaha kala duwan, kaasoo runtii ay hogaaminaysa SODMA iyo hay-adda UNDDR ee United Nationka u qaabilsan xaaladaha ka digista halis wadareedka. Dabcan waxyaabaha halka u joogna waxay ahayd sidii loo dadka loo fahansiin lahaa ama loola qabsan lahaa xaaladaha isbedelay oo cimilada ah, sidii dadka loo bari lahaa ka digista xaaladaha khataraha ah oo mar oona dalkeena ka dhaco, oo dabcan ay amay sababto fatahaaduhu, amay sababto dabcan abaaraha, ama ay sababto xaaladaha kalentooda runtii dalka ku imaan karo, oo xaaladaha khatarta oo dhan ayaan runtii halkan lagu baranayay. Dabcan waxaa kaloon halkan u joogaa xaaladihii fatahaadaha aan la filayn oo webiga Shabeelle, taasoo runtii aan dhibaato weyn ka geysatay inta uu webiga Shabeelle maro oo saddexda gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasoo iyadana halkan u joogno urur goboleedka IGAD xarunteeda halkan oo aan rabno. Runtii waxaan dareemaynaa in Etoobiya biyahaasi ay soo daysay, marka in jawaab laga bixiyo aan ka rabno in xaaladaha biyahaasi iyo sida ay ku soo fataheen iyo sida loo soo deeyey ay maadaama ay cross border ay tahay. Waxaa kaloontadoo runtii aad og tihiin in dalka ay Ilaahay hanaga cayshay ay kusoo wajahan tahay sida la saadaaliyey abaar, taasoo aan rabno insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo inaan adduunyada u bandhigno oo hay-adaha iyo dowladaha halkan joogo sidai ay noogala qayb qaadan lahaayeen. Dabcan isbuucyada soo socdana hay-adda SODMA waxay bilaabi doontaa gargaar gurmad deg dega oo ay dabcan aan gaarsiin doono gobollada dalka oo dhan, annagoo runtii diyaarad meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, markab meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, meeshii dhulka iyo baawur lagu geyn kara ku geyn doono. Dabcan abaartu waxay saameyn doontaa from Raas Caseer ilaa Raas Kamboon dabcan, laakiin meeshii la tigi karo oo markaas ay saamaxdo. Gobollada waqooyi waa ka xunnahay inaan weli aysan ogolaanin in gurmadka la gaarsiiyo, laakiin inta kale from Laascaano ilaa iyo Jubbaland waa la tegi doonaa, waa la gaarsiin doonaa haddii la yidhahdo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.